Facebooka dhammaan waa idin salaam, salaamta islaamka ah. Waxaa igu kalifay, walaalayaal, inaan maanta Facebook soo dhex dhigo videogan anigoo ah Samiiro Xaaji. Gabar Soomaaliyeed ayaa aada iiga yaabisay oo Facebook soo dhex dhigtay, dhahday saddex naag nin qaba afareynaya, ay sii raacsiisay saddexdaas inaan booska ka saaro oo aniga macnaha ninkaas soo jiidan karo. Horta maxay soo jiidan kartaa? Ma isfiiri horta ayadaba romantic maa. Maxay soo jiidan kartaa? Maxayse ka faa'iideysaa nin islaami reerkiisa inay burburiso? Maxay ka faa'iideysaa nin saddex naagood qaba afareeya? Adduunkan way yartahay nin raadiy saddex naagood qaba mid afaraad waaba laga maarmi kara oo raadiy maba jirtaba. Number three, waxaa jiro oo haddana aan gabadhan aan u sheegi lahaa oo walaasheeda oo dad gabdhaha Soomaaliya ama guryaha islaameed ku xadgudubtay inay dumisa diyaar u ah. Waxaan u sheegi lahaa gabadhaasita 4 bilyan oo nin ah adduunka ku nool, hal xabo oo nin adig keli kugu ekaadma weysay. Irsaaqada aad ka raadinaysa nin afar naag ama saddex naagood qabo waa maxay? Ani waxaan ku dhihi lahaa waxaada mustaqbal raadis ma ahan. Waxay kaa tahay reeraha guryaha islaam inaad dumiso. Waxay kaa tahay ninka interest waxaa dhahaa jirta inaad ninkaas aad ku galaysid lacag raadis aad tahay ayuuto. Nin islaameedna ayuuto ma galo. Hooyaa soo dirsatay, naagaad boor kasoo jajafatay, surwaal iyo shaatiga aa arkays ninkaan uu wato naagaa usoo feeraysay usoo gelisay. Haddaad u malaynaysa inaad adiga maxay aad ka boobi karta, I mean, waxaa ka boobi karta mala abaayo. Waa ka xuma horta. Midda kale, waxaan aada ugu faraxsanahay gabadha kale ka hadashay dooqeeda ama wixii ciida ee nafsadeeda ay jeceshahay, ay tiri: "Ma jeceli in naag ila gursado, ma jeceli in la iga daba keeno, ma jeceli inaan ka daba galo. Haddii ay lacala ay dhacdo naag ninkayga uu iga daba keeno, caruurtii aan kala helna aan korsanaya." Horta waxaan ku dhihi lahaa maasha Allah, anisiyarise aada ugu mahadsantahay xabiibti. Anigana waa ku support gareynaya because adduunka anigaba ma jecli nolosheeda inay naag soo dhex gasho, inaan naag islaamid reerkeeda kadibna aan ka dhex galo ma jeceli. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed laba aqaan laba shilin jeebka ee gashaan inay naagaha kale habhab ku dhahaan. Waxaan idin dhihi lahaa miro gunti ku jiro miro geed saaran looma daadiyo. Reerkiina heesta ay idin dhihi lahaa. Naagtaada waxaa ka weysmaa oo naag kale akeen isku mid waay, naag naag waayo. Afar Ilaah wuu kuu banay, laakiin xilli waxaa jirta ninka ragga oo naagtiisa iyo ilmihiisa iyo markuu waajibka Ilaahay saaray uu kasoo baxo oo ayada meel meeleeyo, uu dhihi karo alele ciddaa markuu baahno uu naag kale u aadi karo, asagoo cidiiba meel geysanin waxba uusa geysanin. Hadduu naag kale ku habhableeyo, wallaahi waxaan dhihi lahaa kaas kheyr mas-uul camal waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed iisoo haray, gabdhihii waxaan dhihi lahaa wallaahi horta adduunka tan camal iska joogto oo hadda dhehaysa saddex naagood ninkaan ku afareyna. Nimanka waxaasay maqlaayeen. Hadhow markii lasu kac reerka waxaa leeyahay: "Hooy, qeylada jooji, naag waxaa joogta igu afareen, saddex naag nin qaba afareynaysaa joogto." Marka yaa niyadda lagaa dilin. 4 bilyan oo nina adduunka ku nool horaa loo sheegay, ma fahamtay? Adduunkan haddii laisfahmi waayana waxaa taala banaanka saa la kala maro. Laakiin aniga igama ahan hadeertaan reerarka hala dumiyo, nimankii ha lagu kaco idima dhahayo, laakiin waxaa idin dhahaya gabadhaas yarta oo reerka islaameed ama naag gabadh islaameed walaashaa ah inay ku xadgudubto reerkeeda, buuq ay ku furto, aniga kuma raacsanin. Waxaan idin ilaa asalaamu calaykum. Gabaray, adigana dib iskugu noqo, nin adig kaliya kugu ekaadan Ilaahay ku sahlo. Reeraha islaameed iyo nimanka islaameed naagaha soo dirsada shaqada loo soo dirsada dhexda ha u istaagin, nin Allah ku.